Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in maalmaha soo socda Al-Shabaab laga xoreyn doono dhammaan Galmudug. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya ayaa iyana ka digaysa in bilaha soo socda roobab waaweyn la filayo guud ahaan dalka Kenya. Isoo noqod mar kale, daawadayaal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la filayo in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo gobolada Galmudug.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan taliyaasha, taliya xigeennada labada urur ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoosta Gorgor, ururka lixaad iyo ururka saddexaad, inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo guusha ay xaqiijiyeen 7dii bilood ilaa sanawaadkii dheeraa ee laga dirirayay halkan. 7 bilood keliya halkan Xarardheere baa la joogay, laakiin dagaalku waa badnaa, meelo badanna waa laga soo diriray. Hiiraan baa laga soo diriray, waxaa laga diriray Galgaduud, waxaa laga diriray Mudug, halkaana weli Mudug baan joognaa. Ciidankan wuxuu ku tilmaamaya rikoorkiisa inuu yahay ciidanka kooxaha khawaarijtu meeshay ku jiraan aysan ku degdegin. Ururada kale waa ka soocan yihiin, idinkuna waa og tihiin. Waxaasna waxaa weeye taliyaasha iyo ciidanka geesinimadooda iyo hadafka ay aaminsan yihiin oo ay ciidan u noqdeen ayaana taas ah. Runtii waxaan bogaadinayaa in ciidankan maantay, sida xildhibaanku sheegay, ciidankan inuu ka soocan yahay, inuu ka duwan yahay ciidamada kale. Sababta uga duwan yahay idinkuna waa taqaaniin, inuu goobtiisii ku adkaystay, sahankiisii dirsado, isku kalsoon yahay. Dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro ah inay ku kalsoon yihiin inay laabtiinna inay ku seexdaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale. Odayaashii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, haweenkii baan aragnay. Arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waaye. Farriintaydu waxay tahay, maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aaggan gadaashiinna seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin lojistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday.
Dalka Kenyana waaxda saadaasha hawada ayaa ka digaysa in bilaha soo socda la filayo roobab xoog leh oo laga yaabo inay waxyeelooyin geystaan, sidaa darteedna dadku ay taxadaraan. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin inoo haya.
Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa mar kale soo saartay digniin ah in laga bilaabo bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad ee sanadkan ay waddanka soo wajihi karaan xaaladaha cimilada ee loo yaqaano El Nino. Xiliyadan oo ay Soomaalida u taqaano dayr biyo badan ayaa waxaa la diiwaangeliyey roobab culus oo ay ka dhashaan daadad saameyn weyn reeba. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee dalka, Dr David Gikungu, ayaa sheegay in orodooska la xiriira in bilaha ugu dambeeya ee sanadkan ilaa horaanta sanadka 2024-ka ay xaaladahan jiri doonaan uu yahay 99%. Waxa uu sheegay in roobab xooggan la filayo oo isdaba joog ah inay ka da'aan ismaamulada kale ah Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, Galbeedka Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru iyo Narok.
Or average. During the October, November, December 2023, it is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country and well distributed in others, both in time and space.
Gobollada waqooyi galbeed ee sida Turkana, Marsabit iyo Samburu, waaxda saadaasha hawada ayaa sheegtay in roobabka mararka qaarkood ka sarreeya celceliska muddada dheer ee xilliga laga filayo. Dhulka sare ee bariga Rift Valley oo ay ku jirto Nairobi waxaa la filayaa in roobab badan ay ka da'aan xilliga oo dhan in ka badan celceliska xilliga fog. Dhulka hoose ee waddanka roobab celceliska muddo xileedka dheer ayaa la filayaa, halka gobollada waqooyi bari roobab marmar ah oo ka sarreeya saadaasha xilliga ee la heli doono. Degmooyinka Wajeer iyo Mandheera ayaa heli doona roobabka ugu badan, siday sheegeen waaxda saadaasha hawada. Waaxda saadaasha hawada ee adduunka ayaa sheegtay inay dhici karto inay sare u kacdo heerkulka caalamka, iyadoo ay qalqal gelinayso cimilada iyo qaababka cimilada. Cudurro ay ka mid yihiin dengue iyo malaria ayay u badan tahay inay dilaacaan sababo la xiriira cimilada El Nino ee 2023-ka iyo 2024-ka. Malaria iyo fayraska dengue ayaa ah sababaha ugu badan ee xanuunka u keeno carruurta dalka Kenya, waxaana uu dilaaca caan ku yahay xilliyada roobabka. Waxay la kulantay dhacdada saddexaad ee xiriir ah oo ah El Nino 2022-ka iyo horaantii 2023-kii, taasoo ah dhacdo naadir ah oo dhacday laba jeer oo keliya tan iyo sanadka markuu ahaa 1950-kii. Bariga Afrika, wasaaradaha waxsoo saarka badarka ayaa si gaar ah u baaba'ay, iyadoo dalal dhowr ah ay la kulmeen xilliyo badan oo dalagyo fashilmay, taasoo kicisay digniinaha macluushaha ee Soomaaliya qeybtii hore ee 2022-ka. Marka loo eego FAO, dhacdada El Nino ee 2023-ka waxay si rasmi ah usoo dhammaynaysaa bisha Maarso ee sanadka 2023-ka.
Isbahaysiyada mucaaradka iyo weliba kuwa talada haya ee dalka Kenya ayaa gaadhay heshiisyo ay kala saxeexdeen oo ku saabsan in dib qiimeyn lagu sameeyo qiimaha maciishada ee sare u kacaya iyo weliba dib u habeyn kale oo la doonayo in lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Waa kan mar kale Sakariya Cabdulaahi.
Wadahadalada u dhexeeya kooxaha kala matalaya isbahaysiga mucaaradka ee dalka Azimio la Umoja iyo garabka dowladda ee Kenya Kwanza ayaa saxiixeen heshiis qaab dhismeed ah ee wadahadalada. Guddiga wadatashiga qaran ayaa hadda si rasmi ah loo soo dhisay kadib markii ay madaxda labada dhinac ay saxiixeen habraacii lagu heshiiyey ee ka koobnaan doono 10 xubnood iyo ka doodista sharciga. Guddiga ayaa sheegay in hadday diyaar u yihiin inay ku dadaalaan siday xal ugu heli lahaayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira oo inta badan keena khilaaf ka dhasha doorashooyinka. Guddiga oo ay hogaaminayaan hogaamiyaha wafdiga Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka iyo dhigiisa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wah ayaa haysto 60 maalmood oo ay kaga doodaan si ay u soo saaraan warbixin dhammaystiran iyo hindise sharceedyo bilaabayo dib u eegista sharciyo kala duwan.
You know the naysayers, there will always be those who do not who feel
Waxaan u sheegaynaa Kenyaanka inay iska indhatiraan kuwa waxsheega badan. Mar walba waxaa jiri doono kuwa dareemayo hanjabaad, sabab kasta ha noqotee. Sabab kasta ha noqotee, tani waa shaqo cajiib ah. Waxaan ku heshiinay qorshaha shaqada, taariikhaha iyo wax walba. Shaqooyin badan ayaa weli dhiman.
By something so illustrious, because this is wonderful work.
Kimani Ichung'wah ayaa dhankiisii yiri: "Waxaan Jimcihii abbaara 10-kii subaxnimo soo gabgabaynay wadahadallada si aan ugu oggolaanno xogeynta iyo kooxaha farsamada inay ka shaqeeyaan kala horeynta arrimaha, ayna sidoo kale nagu hagaan sida aan u kala horumarino arrimaha aan ku bilaabayno."
Question of whether we are able to stop the selection panel, we are not writing to them to stop doing their work. It's just to take what has been described by the Honorable Eugene Wamalwa in our meeting as judicial notice of the ongoings of this national dialogue team. Therefore, even as they progress their work, then they take note that it's part of the issues that we are engaging.
Hase haatee, guddiga wadatashiga qaran ayaa hadda lagu wadaa inay ka doodaan shan qodob oo waaweyn.
Kuwaas oo loo sii kala saaray qodobo badan oo kala ah arrimaha dastuurka ee weli taagan, sida qodobka 43aad ee dastuurka dalka oo ay ka mid yihiin qiimaha maciishada iyo arrimaha la xiriira, dhaqangelinta sharciga saddex meelood laba meel, arrimaha maamulku ay ku jiraan kor u qaadista midnimada qaranka, cadaaladda doorashada iyo arrimaha la xiriira oo ay ka mid yihiin dib u habeynta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC, dib u habeynta sanduuqa horumarineed ee deegaanada dowladda ee CDF ta, dib u habeynta sanduuqa waxqabadka xaqiijinta ee dowladda qaranka, sanduuqa kormeerka gurtida. Dhanka kale, waxaa intaasii dheer oo saxiixada ku jiro dhisidda iyo howlgelinta xafiisyada dowladda, sida xafiiska hogaamiyaha mucaaradka rasmiga ah, xafiiska xoghaynta ra'iisul wasaaraha, ka hortagga fargelinta xisaabyada iyo isbahaysiga siyaasadeed. Hase yeeshee, madaxa isbahaysiga mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in haddii wadaxaajoodyada aynan noqon kuwo wax ku ool ah, inay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada ay hakiyeen. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Shirkadda X uu leeyahay Elon Musk ayaa ogolaatay xayeysiinta siyaasadda ee gudaha dalka Mareykanka. X ayaa dooneysay inay soo jiidato xisbiyada iyo weliba musharaxiinta siyaasadda ee doorashooyinka soo socda ee dalka Mareykanka ee 2024-ka. Shirkadda X ee isku xidhka bulshada ee horey loo odhan jiray Twitter ayaa sheegtay inay ogolaan doonto xayeysiisyada siyaasadeed ee Mareykanka ee musharaxiinta iyo weliba xisbiyada, iyo inay xoojin doonto kooxdeeda ku takhasustay amniga doorashooyinka ka hor doorashada madaxweynaha ee sanadka 2024-ka. Madashani waxay horey u mamnuucday dhammaan xayeysiisyada siyaasadeed ee adduunka oo dhan sanadkii 2019-kii ka hor inta aanu iibsan bilyaneerka Elon Musk. Ogolaanshaha dhammaan xayeysiisyada siyaasadeed ee Mareykanka waxay ka caawin doontaa X inuu kor u kaco dakhligeeda xilli ay xayeysiyaal badan ka baxayaan shirkadda ama ay yareynayaan qarashaadkooda, iyaga oo ka baqaya in xayeysiiskooda uu muuqdo kuwo ku xiga waxyaabaha aan habboonayn. X ayaa ku sheegtay barta blogga Talaadadii inay xoojin doonto kooxdeeda si ay ula dagaalamaan wax isdabamarinta iyo khataraha kale. Shirkaddu waxay intaa ku dartay inay abuuri doonto xarun daahfurnaan xayeysiisyo caalami ah oo u ogolaan doona isticmaalayaashu inay arkaan xayeysiisyada siyaasadeed ee la marinayo madashan. Waxay sidoo kale tilmaantay inay sii wadi doonto mamnuucidda xayeysiisyada siyaasadeed ee faafinaya wararka been abuurka ah ama looga gol leeyahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka ee ku aadan hanaanka doorashada. Elon wuxuu had iyo jeer kiciyaa muran ka dhasha go'aanadiisa tan iyo markii uu la wareegay Twitter bishii Oktoobar ee 2022-kii, iyadoo shirkaddu caydhisay shaqaale gaadhaya 3700, taasoo qiyaastii lagu dhimayo kharashyada. Musk ayaa shirkadda ku iibsaday 44 bilyan oo doolarka Mareykanka. Musk ayaa sheegay bishii Noofembar ee 2022-kii in madashu ay la ildaran tahay hoos u dhac weyn oo dhinaca dakhliga ah, iyada oo dadka waxayeysiisya ay ka cagajiidayaan ay kharash gareeyaan, iyadoo ay jirto walaac ku saabsan maareynta macluumaadka. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo amaan Allah.